Waraxmatullahi wabarakaatu. Arwaadi salaam ya khayr baan idin jeena meela joogtaan waqtigaa ku jirtaanba adduunyada nin oo maxaa aragta kula abuur. Waxaa ilaa shalay ilaa habeen hore sidaa u yaacaya been ay Heega soo dardartay oo sheeke laga sameeyey Ismaaciil Yare oo xabaashii sarkaalkii weynaa, Ilaahay naxariista jannaka ka waraabiye, Faysal Xiis uu ka hadlay. Uu yidhi dad baa wax samaystay. Ismaaciil Yare mu odhanin wasiirka madaxtooyada iyo ka maaliyadda iyo agaasimaha caafimaadka iyo waxaanay dhurayaan. Yaa Heegaa waxaa soo dardarto warkaasay weliba ku dul qabteen kuwa ay soo sawireen oo waxa ay sheegayaan. Waar waxaan idin leeyahay, Ismaaciil Yarana waa kan dee noola, been ha ka samaynina. Ismaaciil Yare waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga. Hadday waxaana jiraan isagaa madaxweynaha u sheegi lahaa. Khiyaaliga aad dardaraysaan iyo beenta aad suuqa soo gelinaysaan iyo dadka mayeedhaanka aan waxba kala garanaya hordhigaysaan waxba ka shaqayn maayaan. Wax allaale wax ka shaqaynaya ma jiraan. Haddii la cunay audit baa la geliyey, sida bal maxaa dowladdu u sheegi weyda? Auditku uga hadli waaye, odhan waaye audit baanu gelinoo dadkaasaanu haynaa, waa caynkaa iyo waa caynkaa iyo waa caynkaa. Madaxweynaha audit u diray. Bal beenta aa sheegaysaan, madaxweynuhu hadda waxaa ku qabtay inuu finishaabahayda weliba audit u diro, manay dhicin. Heegada beenta iyo waxa aa soo dir malaayiin baa haysataan. Kan imaka Bulaxaar tagee haadka roorka ah ee xoolihii ummadda dhace 10-ka sanood sidaa u shaqaayey, guryihiisa iyo qasriyadiisa wadarasa iyo lacagta u taalla baalka kamaydun hadli jirin. Heegoy, askarigii raggii madigaa ka hadhay kamaydun hadli jirin. Isagoo kabala soo galay maantana bilyaneer ah, kambaniyaale Jabuuti laba kambani ku leh, 12 milyan loo soo fasaxay intuu Hargeysa hoosteeda ku haystaana ay malaayiin tahay. Maxaa uga hadli weyde? Haddii waan idiin sheegayaa in Cali Bilamee kii wasiirkii madaxtooyada mee malaayi xoolihii ummaddee la dhacay maxaa uga hadli weydeen? Xumba weyne maxaa uga hadli weydeen? Maxaa uga hadli weydeen airport la iibsaday? Maxaa uga hadli weydeen Heego hawadii la wareejiyey? Waar yaadhaheen been aan soconayn. Madaxweynaha audit buu geliyey, waa caynka wax allaale wuxuu geliyey male, wax jiraana ma jiraan. Yaa kolba guri bay meel ka soo sawirayaan iyo Khadar baa caynkan ah iyo wasiirka maaliyadda caynkan iyo ka hawada iyo garoonada caynkan ah iyo agaasimaha caafimaadka cayn waxaa dhistay. Yaa haddii waan idiin sheegay aanay xabadi ka jirin. Kaaga darana beenta caddaanka ah ee ummadda u sheegaysaan. Yaa wax u sheegaysaan? Yaa idinka caqli xun kuwa u sheegaysaan ee leedin audit baa la geliyey, madaxweynaha audit geliyey. Halkaasaa lasoo waabuu fanashi lahaa madaxweynaha. Waxaa ku lagu yidhi deetana markaasuu yidhi audit buu geliyey. Waa been aanay waxba ka jirin. Ismaaciil Yaraan ma odhano, guud ahaan buu dad baa wax dhistay buu. Dadku wax dhistay dee kuwii hore ku hadlayay ee kuwan kamuu hadlay. Beenta iyo balaayada aad dardaraysaan iyo waxba wax allaala wax idinka soconaya ma jiraan. Meelaa haysataan iyo waxaa sheegtaan baa garan weydeen oo marna ictiraafka ka hor imanaysaan, marna waxaad doontaan samaynaysaan. Ya waar wax la cunaa ma jiraana, ha wareerina. Haddii wax cunaan idinkeedu ku maqan yihin oo laydin gelinayaa Heegoy, audit laydin gelinayaa. Haddii cid la gelinayo idinkaa laydin gelinaya. Maxaa la buuqbuuqaysaana kolba beenta dadka ugu fadhisaane, dadka mayeedhaanka iyo masaakiinta suuqa beenta ugu sheegaysaan? Waxaa kaloon arkaaye mid lahaa xogayaha propagandaha dhahdo Kaahanuuro, ururkan Kaahanuura ka hadlaye oo lahaa madaxweynuhu markuu farta sidaa u fiiqo waa naqaana wuxuu u jeedo, markuu madaxa isgeliyo noqota sidaa idhaaho waa naqaanaa, markuu labada gabcood sidaa idhaaho waa naqaanaa wuxuu u jeedo. Wallaahi bilaahi tallaahi oo iminka propagandihii bilaabmaya. Propaganda micnaheedaanu garanayn. Bal haddee ereygan uu leeyahay propaganda micnaheedaba ma garanayo. Propaganda waa sheeko beena oo la sameeyo oon sal ku fadhiyin oo dacaayada weeye. Hadduu Isagiiba erayadu ku hadlaya aanu micnahooda garanayn kaasi. Wallahi inaanu garanayay bilahi. Bal propaganda Googleka geliya, waxay tahay waa maxay? What's propaganda dhaha, waa laydin sheegayaa, waa waxaan waxba ka jirin. Marka propaganda iminku bilaabmay buu yiri, micni beentayadii baanu iminka bilaabanaya, wixii aan xaq ahayn aan run ahayn aanu sheegaynin. Mukhtaar iyo waxbay ku sheegayeen. Markaasuu leeyahay madaxweyne markuu farta sidaa u fiiqo waa naqaana, madaxweyne dadka la soo shaqeynayo, madaxweyne markuu sidaa u farta wuxuu sheega waa naqaana, markuu gacanta sidaa yidhaho labada gacmood isgeliyo waa naqaana, markuu sidaa yidhaaho waa bal wuxuu ku hadlayo eeglahay baan isku dhaarsay. Markaasuu ku leeyahay propagandahii waxaan ahay xogayii propaganda waa beenti, beentaa laysoo ijaartay weeye micnaheedu. Haddii Ilahay baan isku dhaarsiyey ka waxaasoo midhan baa ummadda been intay u sheegaan, yaa intay been u sheegaan oo soo hor fadhiistaan. Kaahaaga Nuurana waa la yaqaana, waa kii ka hor yimi xusb ictiraafka ee safaaraddii ka hor yimi lahaa waa xafiis. Meelba waxaa islamaad soo taagteen. Caqligaad ka jiran tahay, caqliga baad ka jiran tahay. Bal erayadaad ku hadlayso propaganda micnaheeda baadh, dib u baadh wuxuu yahay. Waa been weeyaan aan jirin oo la faafiyo weeyi. Tii ubaad caddaysay dee waanu idinku ognay inaad been faafisaan, inaan waxaan jirin inaad faafisaan. Kaaha Nuura haddii la xisaabinayo cid la yaqaano, xunba weyne ha laydin weydiiyo, hawadii aa wareejisaan ha laydin weydiiyo. Uu haadgeed waaya lahaa midha nimaa qab cunin ma qabtaan. Xaguu ka keenay lacagta? Waa kii afarta qori kala soo baxsaday sanabe ee basaasaye yaa ee lacagtii kuwa bixisay airport 1 kilomitir iyo badh lala yahay lacagtiisii ee ka jaray bal waxa aad ku hadlaysaane xumba weyne airportkii iyo hawadiiba meeda xoolihii ummadda intuu dig ka siiyey weliba doonaya u boqran. Horaan idiin maalin hore aan ka hadlayaba waxaan ku iri, Ilaahu naxariista macallinkayga Gaariyaaba wuxuu yidhi, isagoo gabadh iska dhigaya gabadh kale ninkeedii la hurdo, ninka kuu boqran waa xila bilaal, ninka idiin boqrana idinla een madaxweynaan idiin doonayaa waa derbiyada iyo dhulkana aan iibiyo, ila wuxuu hadhay ma jiraane. Yaa umma wixii wax garanaya iyo wixii Somaliland danaynayana waa kuwa ka yaacay cidlada uu taagan yahay. Yaa hal bacaad lagu lisay. Waxaan leeyahay inan kan yareele propagandaha, bal propagandaha baadh micnaheed, propagandaha kaa khaldane, propagandaha baa kaa khaldane baadh. Kuwan kalena waxaan leeyahay waryaadhaheen Ismaaciil Yararde waa nooliyo ma dhiman, beenha ka samaynina, waa la taliyaa madaxweynaha. Hadday waxaan jiraan aa sheegaysaan oo uu yidhi madaxweynuhu u sheegi lahaa, madaxweynuhuna wuxuu sameeyey audit buu geliyey, audit buu geliyena wuu eryi lahaa hadday waxaan jiraan. Ya waxaa sheegtaan markaa weydeen, geedaa qabsateen weydeen, baa imika hadal un idinka soo hadhay iyo been iyo qayladhaan. Taana waxba laguma qaado. Xaqiiqdu waa xaqiiq. Biyo gororo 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 meel gudan bay isugu tabanaya. Waxaa cuntaan lama hayo, way idinka dhammaatay. Tanina waxba ma cunto, waa taa idiin shaqaynaysa. Waxaan idin idhi ku basbeela halkaa canaanta iyo cayda ka wada iyo beenta. Dee propaganda wa tidhaaheen oo ku doodaysana xogay propagandahan iminka dowladda propagandaheeda aanu bilaabanaa, beentii aanu ka sheegi jirnay kelmad ereyga propaganda wallahi garan.